Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka, isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu halkan ku caddeynayaa special khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed go'aankaas baalmarsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Su-aal: guddoomiyuhu wuxuu cuskaday in aan la haynin warqad garsoore ka timid oo ninkaan lagu soo qabanaya ama lagu soo xirirayo markii hore maan haysan baa la yidhi. Midda labaad, waxaa kaloo meesha laga caddeeyey in adinku waxaad dalbanaysaan in wakti dheeri ah, baaritaan dheeraad ah ayaad leedihin, maxkamaddiina weli lama gudagelin. Macnaha maxaad ka horgeyseen oo aad haysaan oo caddayn ah? 48 saac baa laidin siiyey, wax aad wax caddayn ood horgeyseenna ma aanan jirin. Marka ka waran?
Caddayntu waktigeedu waa marka dacwadda la dhegaysanayo, ma aha hadda. Hadda waxaan codsanay in nala siiyo, maxkamaddu na siiso wakti baaris ah. Markay baarista dhammaato, taasoo wakti dheer qaadan karta, dacwaddu dacwo culus weeye, dacwo maalin iyo laba caddaynteeda lagu soo gebagabayn karo ma aha. Waxaan haynaa caddaymo lagu sababi kara in lagu xiro qofka. Waxaana u cuskanay qodobada 36 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 58 ee xeerka habka ciqaabta, kuwaasoon u baahnayn shuruudo arrimo qaarkood markay jiraan in la helo qasab aan u ahayn in la helo amar maxkamadeed, oo shuruudaha halkaa ku xusan hadday jiraan hay'adaha baaristu ay awood u leeyihiin in ay qofka soo xiraan, kadibna ay maxkamadda geeyaan muddadii uu sharcigu tilmaamay oo ay ku xalaalaystaan xarrigooda. Sidiina maxkamaddu xeeraalintu waxay samaysay within 48 saac gudahood ayay ku gudbisay. 48 saac gudahood markii ay ku gudbisay in loo xalaaleeyana maxkamaddii way diiday, taasoo qaanuunka garab marsan. Hase yeeshee sharcigu wuxuu qabaa in racfaan laga qaato go'aan kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oo dhinacii aan ku qancin in racfaan laga qaato. Racfaan baana xafiiska xeeraalintu ka qaatay. Billahi tawfiiq.